Baaraka Allah, halkaasi waa xafladdii. Ilaahay idin barakeeyo, Allah idin sharfo, waa mahadsan tihiin.
Suldaan Sayid Cumar Suldaan Goodir ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Hayayare oo ah ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Suldaanka beesha Cimraan ee Maxamed Sheekh Isxaaq oo ah Suldaan Goodir ayaa halkaasi munaasabad lagu caleema saarayey ka dhacday deegaanka Hayayare oo si weyn loogu soo dhoweeyey, isagoo halkaasi dadka shacabka ee bulshada qaybaheeda kala duwan ee balweynta Cimraan kula dardaarmay, islamarkaana ka codsaday in maamulka Soomaalida Itoobiya ay qisimkooda ama ay aayahooda mustaqbal ee deegaanka dadkani ku leeyihiin ay u soo oggolaadaan. Waxaana suldaanka hadalladiisa ka mid ahaa.
Jannay baa dee u caasimada waddanka. Waxaan rajaynaynaa wixii ummaddani ay xaq u leedayna inay heli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah, oo dee ay ka heli doonaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, insha Allahu tacaala. Dee madaxdana waa la salaamayaa oo dad badan baa halkan fadhiyo oo le madaxda waa salaamaynaa kililka. Soo dhowaada, waa idinku faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dameer baad u egtaa.
Dadkani inay isu yimaadaan macnaha ka soo shaqeeyey, aad iyo aad baanu maaragtay iyagana u salaamaynaa. Waxaan idin leeyahay baaraka Allah, Allah idin sharfo sidaa noo sharaftee. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Allaha subxaana wa tacaala maanta isu keenay. Ahey, marka waa kaa insha Allah imka salaada loo kacay, waa la tukanayaa. Berkadiina waa taa, balligii gobabkii iyo cagaftiina waa biyeysan tahay. Waa Hayare insha Allah. Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tihiin. Anahow aan u soo laabto halkan, aan u soo laabto halkan. Waa waxa fadhiya beelweynta Cibraan, insha Allahu tacaala. Maxamed Sheekh Isxaaq xafladdan iyagaa soo abaabulay iyo suldaanka insha Allah, siyaasiyiinta, dhallinyarada, odayada, cuqaasha, culimada, baaraka Allah, iyo cid kasta oo marti sharafa waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay baaraka Allah, soo dhowaada.
Waa gobabkaa waaweyn bay meeshu leedahay. Waxaa la yidhahdaa Hayiyare, waa meesha quruxda badan leh. Waxaan ku faraxsanaya halkaloo magaaladayada iyo halkan ku dhasha oo berkadayada taa tahay inaan maanta aan maaragtay waxa weeyaan ay ka dhacdo xaflad. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay baaraka Allah. Berkaduhuna waa kuwa, cagaftiina waa ta, cagaftu waa biyeysan tahay. Waa waxa weeyaan degmada Gaashaamo iyo 40 kilomitir ka xigtaa bariga. Waxaan rajaynaynaa inay heli doonaan dadku waxay xaq ugu leeyihiin maaragtay maamulka deegaanka Jigjiga. Hablihiina waa kuwa, Allah idin barakeeyaan leenahay hablaha sharafta leh ee qiimaha badan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembigooda dhaafo, dadkooda iyo duunyadoodana Allaha barakeeyo, cibaadadooda iyo caqligooda iyo cimrigooda iyo carruurtoodana Allaha barakeeyo. Hablaha xafladda ka soo qayb galay ee soo abaabulay ee wakhti dheer dabka ku jiray ee dadka intaa leeg isu keenay, ee maaragtay aloolada hararada qurquruxda badan la arkaysaan iyo daahiyada soo dhigay, waxaan odhan karnaa hadda lamama helaba, xaflad la heli karaba maaha tan oo kale. Waa aroor, waa baalkii waxaa loo jeeda googooskii iyo isku joogyadii iyo baalkii kale, aloolkii iyo culimadii baa fadhida. Maasha Allah, baaraka Allah. Meel la heli kara maaha, cagaftii waa biyeysan tahay. Waxaas waa wadagob, waa bogcad barakaysan. Ilaahay maaragtay dhammaanteen hayna barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hablaha soo shaqeeyey ee soo dadaalay ee halganka soo galay dheer xaqiiqan marka laga hadlo. Ya baaraka Allah. Halkaasi waa xafladdii. Ilaahay idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Waa mahadsan tihiin dhammaantiin, aad baa u mahadsan tihiin. Hablihiina way joogaanoo waa kuwa kolley, maasha Allah. Meeshu waa Hayiyare. Waxaa la odhan karaa 40 kilomitir bay Gaashaamo ka xigtaa bariga. Waa kililka shanaad. Anoo idinla hadlaya oo suldaankiya, Suldaan Goodir, insha Allahu tacaala maanta dee halkaasaa maaragtay xafladda iyo maaragtay ay ka dhacday casuumaddu ama maaragtay la odhan karaa qada sharafeed. Marka waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay. Soo dhowaada insha Allah. Waxaan u malaynayaa Jigjiga Jannay baa dee u caasimada waddanka. Waxaan rajaynaynaa wixii ummaddani ay xaq u leedayna inay heli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah, oo dee ay ka heli doonaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga insha Allahu tacaala. Dee madaxdana waa la salaamayaa oo dad badan baa halkan fadhiyo oo le madaxda waa salaamaynaa kililka. Soo dhowaada, waa idinku faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.